Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaa 25-kii ay u jiraan waxbarashada Israa'iil, inkastoo ay dagaalkaa Bariga Dhexe ka soo galay, haddana waxay ahayd mar haddii la macaaneynayo biyaha badda oo ah waxaa ka horeeya tababarka, marka hore in la helo warshadii biyaha macaaneynaysa si loogu waraabiyo beeraha iyo magaaladana loo siiyo biyo macaan, oo ah in biyaha la hiidgareeyo, laga saaro steamka, oo dhulkaas saxaarahana beera laga dhigo, laguna beero qumbe, geedka qumbaha la yidhaha, sida timirtoo kale. Biyaha magaalada hadii loo baahdo la gelin karo baybab. Waxay ahayd 25-kaa mudane in beesha Ciise Muuse oo ah deegaankaa Berbere iyo nawaaxigaa xeebta inaad wax kaga darto, oo majority dadka deegaanka ah inaad ku darto oo Ciise Muuse aad kaga darto. Intaasaan madaxweyne kaa codsanaya. Inkastoo Israa'iil ay hadda ku jirto dagaal, haddana waxaa qabaa mashruucaasi Allaha kuwaana ha ku soo guuleeyo hawshooda, laakiinse waxay u baahan tahay warshad weyn oo biyaha macaanaysa oo hiidka ka saarta, beeraha lagu waraabiyo. Waa mashruuc dhan oo complete ah. Waxay inaad injineerada Ciise Muuse qaar kaga darta laba ama saddex.